Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhowaada, dhegaystayaal, warbixintan inuu ku eegayna mar kale hadduu Alla idmo wararkii u dambeeyey xiisadda colaadeed ee ka aloosan deegaanada u dhexeeya Qorilugud iyo sidoo kale Buuhoodle, halkaasi oo xiisada aada u xoogan ay ka aloosan tahay oo system maamul iyo system qabiil intaba xiisaddu ay u taagan tahay. Wararka cusub ee na soo gaadhaya isla arrimahaasi ku aadan ayaan idinla wadaagaynaa. Xogo cusub oo hadda aynu helayno ayaa waxay sheegayaan in dhinaca Somaliland ciidamada tirada badan ee ka imaaday beesha Garxajis iyo kuwa Habar Jeclooba loo sheegay in aysan qaadin wax weerara, balse halkaasi ay ku jiba turtaan awooddooda oo dhanna ay isugu geeyaan, islamarkaasina ay isdifaacaan haddii wax weerara uga imaado dhinaca beesha Dhulbahante ama ciidamada SSC ee iyaguna ay ishor fadhiyaan halkaasi. Sida warkeennii hore, dhegaystayaal, laga yaabo inaad kula socoteen, arrimo badan oo naxdin iyo walbahaar leh ayaa ka taagan, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay dhinacyadu ay ku dagaalameen. Dagaalkii 2 maalmood ka hor halkaasi ka dhacay ayaa la sheegay in ugu yaraan 100 qof oo labada dhinaca ay ku dhimatay, dhaawac badanna uu jiro oo labada dhinac soo kala gaadhay. Wuxuuna ahaa dagaalkaasi kii ugu xumaa ee ugu qaabdaraa, iyadoo la xaqiijiyey in dhaawacyada labada dhinacba ay dilahayeen oo wax laysku reebanhayay bili'aadminimo, islaamnimo iyo soomaalinimo intaba aysan jirin. Marka cabsida ugu badan ee taagnayd ayaa waxay ahayd in ciidamada tirada badan ee deegaanadaasi lagu soo daabulahayo ee labada dhinacba ay soo daabulayaan, oo weliba dhinaca Somaliland inta ugu badan ciidamo xaddaafa ay soo daabulayaan, mar kale halkaasi laysku raamsado oo xasuuq iyo dhibaato aad u darani ay ka dhalato. Haddaba xuraansi iyo xogo badan aynu raadinay, xidhiidho aynu samaynay, waxaan ku ogaanay in aysan ciidamada Somaliland qabin, weliba ciidamada beelaha Garxajis iyo Habar Jeclo ciidamadoodu aysan qabin wax amar ah oo ah in ay weerar qaadaan. Laakiin dee cabsida taagan mar walba waxay tahay ciidamo badan oo halkaasi la iskugu geeyey oo shacab, maamul, maleeshiyaad iyo wax kasta isugu jira in ay dagaal iska qaadi karaan oo waxay rabaan ay iska samayn karaan. Laakiin odayaasha Garxajis iyo Habar Jeclo labadooduba ciidamadooda waxay u sheegeen oo laynoo xaqiijiyey oo dadka uu si rasmiga wax uga go'o ay noo sheegeen in aysan amar u haysanin dagaal, aysanna qaadi karin. Laakiin dee waxyaabaa iska dhici kara, kooxo markaasi ilaala ayaa isku dhici kara, sidii horeyba u dhacaysay, dad xoolo la jooga ama dad danahooda kala wata ayaa labada dhinac midkooda u dili karaa. Markaasi ayaa waxaa dhalan kara dagaal khadhaadh oo dhibaato badan ay suurtagal tahay inay si uun uga dhalato. Laakiin amar hadda ay haystaan ciidamada oo duulaan ah oo sidii laga cabsi qabay ama jirto, inkastoo odayaasha beesha Habar Jeclo ay sheegeen in aysan nabad la qaadan haynin beesha Dhulbaante, odayaashii hadlayna ay sheegeen in ciidamadoodu ay dhufayska ku jiraan oo isdifaacaan. Haddana dee naxdinteeda waxaa iskale in odayaashu ay dhahaan lama nabdayno qoladaasi ee dagaal iyo xabad ayaa nagala dhaxaynaysa, oo warmurtiyeedkii lasoo saaray iyo odayaashii hadlayba ay sidaasi caddeeyeen. Xaggan Dhulbaante laftooda iyagana diyaargarowga way ku jiraan, ciidamo badan ayaana deegaanadaasi ay ku ururinhayaan. Garaadada qaarkood mayna hadlin, balse kuwa hadlay waxay sheegeen in ayagu aysan weerar ahayn. Labada dhinac midkood walba wuxuu sheegayaa inuusan weerar ahayn, laakiin kama kacdada aan labada dhinacba ka soo ogaanay ee ugu dambaysa waa inaysan wax weerara qaadin oo ciidamadu ay fadhiyaan. Laakiin hadda ogow, haddaad laba ciidan iska hor keento oo colaad ay ka dhexayso oo shalay isdilay oo ishor fadhiya oo dhallinyaro oo lasoo ururiyey oo in ay dagaalamaan loo soo ururiyey oo lagu yidhaahday qoladaas la dagaalama oo guulaysta oo jebiya oo ka reeya oo intii ay mar ina gaarsiiyeen in ka badan gaarsiiyaya, dhallinyaro sidaasi lasoo yidhi meel laguma hayn karo, halka fadhiya lama dhihi karo, dagaal ayay qaadayaan. Qaarkood ayaa tala xumoonaya, kuwo awalba iska tala xun ayaa jira, kuwo dilka iska raba ayaa jira. Marka waxaasi oo dhan dhib ayaa ka iman kara. Laakiin odayaashu sidii aynu filaynay ma qabaan, mana aysan amrin inay dagaal la qaado. Somaliland, sida aynu ognahay, 13-ka Nofembar oo ah bishan aynu ku jiro doorashada madaxtinimada ayaa loo dareerayaa iyo weliba xisbiyada, iyada oo beelahan hadda isla socda ee saaxiiba ee Habar Jeclo iyo Garxajis ay doonayaan inay wada doortaan musharax Maxamed Cabdulaahi Ciro, kaasi oo loo arko inuu yahay musharaxa ugu rajada badan saddexda musharax ee xilka madaxtinimada Somaliland u taagan: Muuse Biixi, Faysal Cali Waraabe iyo Ciro. Ciro ayaa loo arkaa in uu hadda ugu rajo badan yahay oo taageero badan haysta labadaasi beelood iyo weliba beelaha Sabaroon iyo Ciise.
Iyo qeybo kaloo ka mid a beelaha reer Sheekh Isxaaq ayaa taageero ku haystaa inay u codaynhayaanna loo badinhayo. Marka sababta beelahan hadda ay safka hore ugu soo jiraan, beesha Garxajis waxay doonaysaa in Ciro ay soo saarto, waxayna u aragtaa Habar Jecelo oo ay haysato in Ciro ay ku soo saari karto, ayna la dhimato. Mar haddii ay Ciro la soo saarahayaan in ay la dhimato. Inkastoo qaar ka mid a odayaasha aysan hadlin beesha Garxajis, haddana kuwii hadlay inay la dhiman hayaan ayay sheegeen. Ciidamada Garxajisna waa kuwa ugu badan ee hadda meesha soo gaadhay, marka laga tago kuwii Habar Jecel ay sii joogay haddana lagu soo darayo. Maanta dhan ilaa xalayo shalayba ciidamada beesha Garxajis way iska soo dabadhacayeen oo halkaasi ayay soo gaadhayeen, inkasta oo rag u hadlay oo odayaal iyo ciidan male ay sheegeen in aysan dhinaca kale u tallaabaynin in loo soo tallaaba mooyaane. Marka cabsidu sidii hore way yaro dhaantaa iyo khatarta aadka u badan oo kolleyba dee layska filan karo. Meeshaas boog weyn ayaa jirta, boogtaasi in ummadda Soomaaliyeed ay isu tagto oo la xaliyo, labada dhinacba si weyn loola hadlo ayaa aad u qurux badan mar walba. Laakiin waxaan Ilaahay ka rajaynhaynaa in colaadda halkaasi ay soo gebagabowdo. Haddii doorashada Somaliland ay qabsoonto, weji kale unbaa soo bixi doona. Hadda sistamkii Madaxweyne Biixi ayaa soconaya. Madaxweyne Biixina wuxuu qabaa in dagaal lagu qaado deegaanada qoladan Dhulbahante, islamarkaasina Lascaanood lasoo celiyo, oo jaaniska iyo wakhtiga unbaa isku diidane. Maalintuu is tiraahdo waad henqan kartaa Madaxweyne Biixi, go'aankiisu waa inuu dagaal iyo duulaan qaado. Laakiin Ciri iyo qoladan waxaa laga filhayaa in sidaasi ay ka duwanaadaan oo aysan qaadin duulaan ay doonayaan deegaanadaasi in ay ku soo celiyaan, oo waxooda waxay ka dhigahayaan wadahadal sida loo badinhayo, iyaguna ay sheegeen oo ay shaaciyeen. Marka dhowr iyo tobankaasi beri, xataa waa 12 beri meelahaasi, haddii aysan dagaal dhicin, kolley jawi kale ayaa meesha in ay noqoto laga yaabaa. Haddii aysan Kulmiya soo laabanin qolada cusub, jawigu wuu isbedelaya, xaaladuna way isbedelaysaa. Ciidamada tirada badan ee dhinaca Somaliland lagu soo daabulayana isbedel ayaa ku iman doona sida la filahayo, rajada wanaagsan ee rajaynhayno. Kuwan kale laftoodu haddii ay u arkaan in wax iska bedelay colaadii dhinacaasi kale, iyaguna sidaasi oo kale unbay u noqon hayaan. Marka bal dhowr iyo tobankaasi beri wax tallaabo ayaan la qaadin oo xabaddan lagu ordahayeed muddo caano la dhamayo, bal ha layska ilaaliyo, sidaasi ayaan odhan lahayn. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa in dadkaasi colaadda uu ka soo furto oo nabad iyo islaax uu dhexdooda dhigo, iyadoo aysan jirin sida muuqata wax dad Soomaaliyeed iyo waxgarad, culimo, caamo, cid doonaysa in ay u istaagto colaadda halkaasi ka aloosan iyo dhibaatada laga filan karo in halkaasi ay ka dhacdo. Si guud Garxajis dagaalka iskuma raacsano, oo odayaasha iyo waxgaradka in badan oo kamid a ayaa kasoo horjeeda, islamarkaasina u arka in dagaalkaasi sina uusan maslaxa ku ahayn, oo xataa haddii xil ay ku waayahayaan oo Ciro uusan soo baxaynin, in ay nabadda qaataan oo marna aysan dagaal halkaasi ka dhacaya in ay maslaxa uga qayb qaataan mooyeen xabad aysan uga qayb qaadanin. Qaar ka mida Garxajis ayaa qaba. Odaygan wuxuu ka mid yahay odayaasha beesha Garxajis ee dhinaca galbeed, wuxuuna ku baaqayaa in dagaalkaasi Garxajis uusan ka qayb qaadanin haddii uusan dhexdhexaadin iyo isxaan baynanaasi uusan oo wax oogu darsanhaynin wixii kale oo dhan inuu bannaanka ka maro, xataa haddii Cira uu dhacayo. Bal odaygan aynu wada daawanno isaga oo si adag uga soo horjeeda dagaalkaasi.
War waa walaaladiin, waa dhiiggiinni oo dadanaya, dhammaantiin u gurmada. Horta waxaan leeyahay beesha Garxajis ee aan ka mid kahay, waxaan leeyahay dagaalkaa, waxaan leeyahay maanta labadaa reer 100 baabuur iyo boqolaal odayaala ku taga, kala dhex fadhiista. Dagaalkaas waa dagaal siyaasadeed, maaha labada beelood un wax dhex maray, waa dagaal laga shaqeeyey. Dagaalka hala joojiyaan leeyahay. Dadkii dhintay iyo dadkii ku dhaawacmay colaaddaa bariga ka dhacday ee beesha Habar Jecliye ka dhecdhacday beesha Dhulbahante, wixii dhintay waxaanu leenahay waa ehelkeennii oo dhintay labada dhinacba, Ilaahay naxariista janna Allaha geeyo. Kuwa dhaamacmayna waxaan leeyahay Ilaahay isagaa qaniye ha u booyo dhigo oo Ilaahay bogsiiyo. Su-aasha intaa markaan kaga tago, qodobkayga kale waxaan leeyahay dagaalka ha la joojiyo. Dagaalka wiil baa ku dhintay, wiilku maaragtay kuma dhasho ee wiil baa ku dhinta. Sidaa darteed dagaalka labadiina dhinacba joojiya. Dad ehele baa tihiin, waa wada dhalateen, dhul ma kala haysataan, wax hanti ma kala haysataan, qolona dhul laga qabsan maayo. Habar Jecle intay qabsato dhul Dhulbahanta qabsan kari mayso, Dhulbahantana intuu soo duulo dhul Habar Jecle qabsan kari maayo. Sidaa darteed joojiya dagaalka. Kaas waa intaa. Dagaalku Anigu waxaan u arkaa su-aashaad iga weydiisay dagaal xaaraana, dad eheloo walaale ay ku dhinteen. Horta waxaan leeyahay beesha Garxajis ee aan ka mid kahay, waxaan leeyahay maanta labadaa reer 100 baabuur iyo boqolaal odayaala ku taga, kala dhex fadhiista, joojiya dagaalka. Haddaa maanta waa laydin dhegaysanayaa, maalin aan laydin dhegaysan doonin baa jiri doontaa. Odayaasha Garxajis waxaan leeyahay iyo dadka waxgaradka Garxajis waxaan leeyahay, waar maanta waa laydin dhegaysanayaa. Labadaa reer bay ehel baatin, jaar baa la tiin, iyadoo ummadda Somaliland oo dhani ehel ay tahay, haddana jaar baad labada qoloba utiin oo waad kaga dhowdin dadka kale. Ka shaqeeya nabadda baan leeyahay beesha Garxajis, oo ku dhawaaqa nabad, waa sharaftiinaa ku jirta. Ummadda kale ee reer Somaliland o dhan iyo ummadda afka Soomaaliga ku hadasha waxaan leeyahay, war waa walaaladiin, waa dhiiggiinni oo daadanaya, dhammaantiin u gurmada inaan labadaa intaa shalayta dhacday inaanay intaa doraata dhacday iyo shalayta in ka dambaysaa dhicin. U gurmada baan leeyahay. Iyagana taladaan siinaya waa intaa. Waxaanan leeyahay dagaalka ha la joojiyo, dagaalka ha la joojiyaan leeyahay. Dagaalkaas waa dagaal siyaasadeed, maaha labada beelood un wax dhex maray, waa dagaal laga shaqeeyey. Dagaalka ha la joojiyaan leeyahay.
Insha Allah caawa waxaan doonayaan ka hadla ilaa afar qodoban oo soo koobaya. Waa xaaladda dagaalka bariga. Ugu horrayn, labada dhinaca ku dagaalamaya aagga Qorulugud waxaa looga baahan yahay xabad joojin bilaa shuruuda, xabad joojin bilaa shuruuda. Meesha gurmud fara badan baa malaa tegey, ha tagee oo dad badan oo macquulna meesha way tegeen oo dimkaranaysaa macquula oo madax way joogaan. Markaa in qola kastaa difaaceeda ay ku eegaato, kol haddii ay colaadi meeshii ka dhacday lama odhan karaa ha la kala tagee. Waxa weeye qola kasta difaaceeda ha ku egaato, waxa dambeeyay dhicin. Dee inta daraata dhacdo waa garanaysa ummadda inta nin xabashiga difaaci lahaa inaga dhimatay, maxaa dumarkii baa dhintay, halkaa horta ha ku egaato. Arrinka labaad waxa weeyeen dadka caqliga leh ee waxna fura waxna xidha, alxal walcaqdi, ee ka mida beesha Daarood iyo beesha Isaaq ha gurmadaan, wa sulxu khayr, islaaxa galaan. Dadka dad qofkaas waxma xidho, waxaa la xarkageel ma wada xidhaan, dadkuna arrimaha ma wada galaan. Dadka shareecadu sheegtay ee waxna xidha waxna fura ee saddexda shardi leh: kow, alcilmu; laba, Alcadaala; saddex, alraya walxikma. Dadka rayiga iyo xikmadda leh ee Ilaahay sheegay labadaa Daarood iyo saa ka midi hawshaa ha galaan, ilaa dhammaadkeeda ha galaan, hawshaa ha galaan, habayaan soo sii fogeyn. Arrinka saddexaad, niman maanta hadlay oo madax dhaqameed ah oo middo beesha Idoor yahay, middo beesha Daarood yahay, nin maanta la yidhaha Qaws oo isaaqoo dhan Idooroo dhan maanta ka yar, marka maanta laga kaba si khayrkii Ilaahay asiibsiiyey, waxa weeye Ogaas Qaws. Wuxuu maanta yidhi beesha Garxajis wuxuu soo jeediyey dagaalka xaaraan buu ku sheegay. Beeshana wuxuu ku yidhi boqolaal nin iyo boqolaal gaadhi diroo kala dhex gala. Arrinkaasi soo jeediya, dagaalka xaaraan buu ku sheegay. Halka waxa weye ninka labaadna Garaataamac gala dagaalka oo anigu maa dhegaystay nin wargaleyn iiga soo wariyay hadal uu yidhi. Wuxuu yidhi Isaaq markii hore, imankaan ninka Isaaq isfahmaynaayo, markii hore kole dowlad bay noo sheegan jirin, kolla reer kolla imanka reer iska noqdeen, reer iska caddaysteen, imankaan isfahmaynaa buu yidhi. De imankaan isfahmaynaa oo reer bay dee arrinkoodii ku caddaaday. Waxa weeye arrinka afraad waa Isaaq. Isaaq baan kelmad odhanaya. Isaaqoo dee qaran baynu sheegan jirray, qaran ayaynu sheegan jirray. Markay maanta sideed Isaaqba, sideedda haaboo Isaaqba dagaal ku dhawaaqeen, dee shaar qabiil baynu gashanay. Waxaa la yidhi oday tukanaya ayaa oo meel diinta aan caadi u aqoon ayaa sarajooggu ku atixiyaadsaday. Islaantiisii baa tidhi, oo maxaad la fadhiisan? Wararta sideedeena markaynu gaastagoola geyno Qorolugud, kuwa aynu imankayn la dagaalamayna dowlad baanu noo kaalaya kama dhaadhicin karno. Nimankii galbeed inaga xigay ama Gabooye ahaa ama Ciise ahaa ama Samaroon ahaana dee.
Wabay naga sii yaacayaan oo waxay soconaya markiina isugu keen tegi. Marka way naga xumaatay qarannimadaynu sheegan jirnay. Managoo baraha bulshada, anagoo isaaqa wax baabiinana meel walba maraysa. Qarannimadu si kale naga noqoto, waa sidaa uu sheegay, gala dagaalkay naga noqoto. Walba bartaa lagu hakiyo. Arrinka u dambeeya waxa weeye shanaad, Garxajis. Garxajisa waxaanu isku ogeyn arrin baynu isku ogeyn, waxaanu isku ogeyn inagoo gacmo fayowle oo dhiig ka faray fayow aynu haddii Ilaahay inoo qadaro kursiga qabanno. Markaynu qabanno aynu ummadda islaaxinno, aan uga horraysiino beesha Habar Jeclo iyo beesha Dhulbaanta, aan uga horraysiino sida ugu dhaqsaa badan leh. Maxaabiista faraha badan leh ee jiilasha ku jirta ha la isdhaafsado. Maxaabiista ciidanka qaranka ee jeelka ku googoday inuu degdeg u soo dayno oo jaran ka mid yahay, oon baaritaan caafimaad marino, oon dabadaha u diro, aan caqliga iyo indoofilayni. Lase markaynu maanta dagaalka gallo ee aynu isku maranno, dee mar dhow xataa haddaynu meesha qabsanno, yacni sida Muuse Biixi yani ciidankii ama gruubkiisoo kale qolo godobayso gacmaha dhiig ku leh oon dadkii islaaxin kale baynu noqonaynaa. Imankana waxbay nagama xumee. Nimanka meesha tegey, ragga meesha tegey Garxajis, marka wax waray si difaacun baaba meesha u tageen. Cid Garxajisoo maanta weerar meesha u tegey ma jiro. Codna waa yara doonayna, waa la dareensan yahi. Imankana waa codbixintii oo waaba lasoo noqonaya. Alaa iyo xaal, Garxajisow, meel walba meel fiican bay maraysaaye meesha difaac u taga, wanaag u taga. Dadka meesha ku tagteen ee Isaaq ku qanciya in nabad wacdiya ka dhaadhiciya, kuwa xagga halala hadlo. Alaa iyo xaal, iyo idinka xumaanine, gacmo fayow haddii Ilahay idin qadaro kursiga ku qabsada, dhiiga faraha la gelina. Wabillahi towfiiq.